Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena sharafta lahow dhammaantiin meel kastoo ay joogtaan. Halkani waa janalka wararka ee Samakaab TV. Alaaban waxaan idiin soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka gudihiisa ka dhaca iyo xogaha kale ee kaa qarsoon. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 18-ka bisha Juun sanadka 2019. Fadlan haddii aad janaalkeena ku cusubtaana sabskraibe inoo saar. Qodobada warka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Allah u naxariistay Abwaan Sangub waxa uu ku geeriyooday dalka Itoobiya. Taariikhda Abwaan Sangub waa idiin soo gudbin doonaa. Sababta Itoobiya u tagayna maxay tahay kahor inta uusan geeriyoon? Dowladda Soomaaliya dhankeeda waxa ay ka hadashay geerida Allaha u naxariistay Abwaan Sangub ee dalka Itoobiya. Maxay ka tiri dowladdu? Duqeyn lagu dilay maleeshiyaadka Al-Shabaabna Jubbooyinka ayay ka dhacday. Waxaan idiin soo gudbin doonaa khasaaraha rasmiga ee duqeyntaasi ka dhacday. Koonfur Galbeedna waxa ay guddi u xil saartay xasuuqii ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Miyay ku kalsoonaan weysay Galmudug? Maxayse tahay sababta ku kaliftay inay guddigaasi iyadu xil saarto? Soomaaliya 30 sano kadib waxa ay dib u soo ceshatay codkii ay ku lahayd ururweynaha shaqaalaha adduunka. Muxuu faa'iido leeyahay codkaasi? Sababta haatan loogu ogolaaday Soomaaliyana maxay tahay? Iyo sidoo kale dowladda Kenya waxa ay xaqiijisay in cudurka Ebola uusan dalkeeda ka dilaacin, balse warar been abuur ah la faafiyey. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Allaha u naxariistee, maanta waxaa dalka Itoobiya, gaar ahaan caasimadda dalkaasi ee Addis Ababa, ku geeriyooday Abwaan Sangub oo ka mid ahaa abwaanada Soomaaliyeed kuwooda uga magaca weyn, taariikh fogna dalkan ku leh. Warar ka imaaday magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya waxa ay sheegeen in saaka isbitaal ku yaala dalkaasi uu ku geeriyooday abwaanka Soomaaliyeed ee Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub. Abwaanka ayaa waxaa la sheegay in maalmihii lasoo dhaafayay uu ku xanuunsanayay gudaha magaalada Addis Ababa, islamarkaana saaka uu xanuunkaas u geeriyooday. Geerida Allaha u naxariistay Sangub ayaa waxaa xaqiijiyey abwaanka Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Xirsi Dhuux Maxamed, kaasoo ka mid a golaha abwaanada. Abwaan Cabdulaahi Ciise Sangub ayaa waxa uu ahaa nin caan ah, kaasi oo Soomaaliyana guud ahaan si weyn looga yaqiinay. Asal ahaanna abwaanka ayaa waxa uu kasoo jeeday dhulka Soomaalida Itoobiya ay degto. Haddaba taariikhda abwaanka ayaan si kooban inkugu soo gudbin doonaa. Taariikh nololeedka Allaha u naxariistay Abwaan Sangub haddii aanu wax yar ka taabano, Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub waxa uu ka mid ahaa abwaanada u horeeya ee haldoorka hal abuurka Soomaalida, waana nin aad dad badan uga xasuusan doonaan kaalintii uu kasoo qaatay kobcinta fanka Soomaaliyeed. Taariikh faneedka Sangub: Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub waxa uu ku dhashay baadiyaha magaalada Dhagax Buur ee dhulka ismaamulka Soomaalida Itoobiya sanadku markuu ahaa 1944-tii, halkaas oo kusoo barbaaray. Sangub markii ay da-diisu ahayd 5 sano jir ayuu bilaabay fanka. Dhallinyarinimadiisii waxa uu kusoo caanbaxay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, gaar ahaan ciyaarta loo yaqaano dhaantada oo ka mid ah kuwa ugu caansan ciyaaraha Soomaaliya. Walaalihiis iyo abtiyaashiis ayaa sidoo kale waxay ahaayeen dad fanka aada ugu dhoondoloola. Abwaan Sangub waxa uu ku barbaaray magaalada Hargeysa. Sanadkii 1961-dii waxa uu tegay idaacadda Raadiyo Hargeysa, kadibna halkaas waxa uu ka bilaabay shaqo rasmi ah, isagoo Hargeysa muddo dheer ku sugnaa. Abwaanku waxa uu noqday mid halis ku ah samaynta riwaayadaha xiisaha leh. Guud ahaan riwaayadihiisu waxa ay noqdeen kuwo ka caan baxay Soomaaliya. Waxaa ku jiray riwaayado looga hadlayay jacaylka iyo waxyaabo kale oo la xiriira siyaasadda, iyo sidoo kale kuwo maadeys ah oo aada loo jeclaaday. Mu'alifiinta qaarkood ayaa Sangub ku tilmaamay inuu ahaa mid aysan jirin qof bini aadan ah oo lala barbar dhigi karo marka loo fiiriyo dhanka maskaxdiisa. Dowladda Soomaaliyana waxa ay ka hadashay geerida maanta ku timid Abwaan Sangub. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ka tacsiiyey geerida saaki ku timid abwaanka Soomaaliyeed ee Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub oo ku dhintay Addis Ababa, caasimadda dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa waxa uu tacsi tiiraanyo leh u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo qoyskii uu ka baxay Abwaan Cabdulaahi Ciise Sangub, islamarkaana waxa uu xusay in abwaanku uu ahaa nin qaran. Ra-iisul wasaaraha oo hadalkiisa aada u soo koobay ayaa waxa uu tacsidan ku qoray beejka uu internetka ku leeyahay ee Facebooka, kaas uu keliya kusoo koobay tacsidiisa. Warar ayaa waxa ay sheegayeen in abwaanka markii la geenaya dalka Itoobiya uusan raalli ka ahayn, iyadoo uu aaday cumro dhanka Sacuudiga, balse markii dambe laga dejiyey dalkaasi Itoobiya, kadibna halkaas intii uu joogay uu aada u dhibsanayay. War goordhow soo dhacayna waxa uu sheegayaa in sarkaal ka tirsan ciidanka Uganda ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM.
Uu Soomaaliya isku dilay. Wargeyska The Observer ee kasoo baxa magaalada Kampala ee dalka Uganda ayaa waxa uu goordhow qoray in kabtan ka tirsan ciidanka difaaca ee Uganda uu isdilay kadib markii uu saaxiibkiis toogtay. Sarkaalkaas oo aanan magaciisa la shaacin ayaa waxaa la sheegay inuu isku dilay qorigii uu watay kadib markii saaxiibkiisa uu toogasho ku dilay. Ilaa iyo haatanna lama oga sababta rasmiga ah ee saaxiibkiisa uu u toogtay, asna uu isku toogtay. Afhayeenka ciidanka Uganda Rajim Kareme ayaa waxa uu xaqiijiyey dhacdadaas, balse faahfaahin dheeraad ah ma uusan bixin. Dilkan ayaa yimid bil kadib markii dhowr askari Ugandhees ah ay isku dileen xarunta Xalane bishii lasoo dhaafay May 13-keedii. Faahfaahin dheeri ahna dhacdadan weli lagama bixin. Dhacdooyinka isdilka ee ciidanka Uganda ay isku dilayaan gudaha Soomaaliya, sidoo kalena ay dil u geysanayaan dadka shacabka ah, ayaa milatariga Uganda dhexdiisa caadi ka noqday. Bishii Diseembar ee sanadkii hore, maxkamadda milatariga Uganda ayaa xabsi 80 sano ah ku xukuntay Damele Norton Okanto, kaas oo toogasho ku dilay haweeney xaamilo aheyd iyo sidoo kale saygeedii iyo wiil ay dhashay. Markana Jubbooyinka, howlgal ay si wadajir ah u qaadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo saaxiibadooda caalamiga ah ayaa waxa ay ku dileen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab kadib markii weerar lagu qaaday deegaan ka tirsan degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. War qoraal oo kasoo baxay taliska ciidanka milatariga ee Mareykanka ee qaaradda Afrika ee Africom ayaa lagu faahfaahiyey howlgalkaasi duqeynta dhanka cirka ah ee lagu bartilmaameedsay saldhigyo ay ku sugnaayeen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Waxaa lagu sheegay qoraal ka soo baxay in laba ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay duqeyntaas. Sidoo kale waxaa la sheegay in duqeyntaas uu dadka rayidka ah waxba khasaare ah kasoo gaarin. Taliska Africom ayaa waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan howlgalladooda ay la bartilmaameysanayaan kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ay garabka ku siinayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya si loo afjaro dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka Daacish iyo Al-Shabaab. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna waxa ay guddi u xil saartay xasuuqii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee Galmudug, waxaana Koonfur Galbeed ay ku kalsoonaa weysay Galmudug inay arrintaasi iyadu xaqiijiso. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa guddi xaqiiqa raadin ah u magacaabay shaqooqidii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale magaalada Gaalkacyo ee Mudug, taas oo dad rayid ah lagu laayay deegaan ahaana kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweyne Laftagareen ayaa guddi xaqiiqa raadin ah loogu magacaabay, kuwaasoo ka kooban lix xubnood, islamarkaana waxay baaritaan dhaba kusoo sameyn doonaan dilkii dadka shacabka loogu geystay Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo. Duleedka magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa dhowaan lagu dilay afar ruux oo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, halka sagaal kale oo kasoo jeeda Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeedna lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Wararka ayaa waxay sheegayaan in Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku kalsoonaan weysay in arrintan ay keligeed ku koobnaato dowlad goboleedka Galmudug. Mar sii horeysay Koonfur Galbeed ayaa Galmudug ka dalbatay inay arrintaasi jawaab dhab ah kasoo siiso, inkastoo weli aysan jirin jawaab rasmi ah oo la caddeeyey oo bannaanka taallo oo Koonfur Galbeed la siiyey. Balse madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa waxa uu sheegay inay wadaan baaritaan ku aadan dadkii lagu xasuuqay Gaalkacyo, dadkii laayayna ku rajo weyn yihiin in lasoo qabto, balse uu xaqiijiyey in lasoo qabtay dadkii duleedka Dhuusamareeb ku laayay dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed, kuwaas oo haatan gacanta lagu hayo. Dowladda Soomaaliyana 30 sano kadib ayay waxa ay dib u heshay codkii ay ku lahayd ururweynaha shaqaalaha adduunka. Arrintan ayaana waxaa loo arkaa inay faa'iido weyn Soomaaliya u tahay. Soomaaliya oo muddo dheer xubin ka heeda ururka shaqaalaha adduunka ayaa waxaa saarneyd xayiraad dhanka codka ah, balse wixii haatan ka dambeeya ayaa waxaa la leeyahay waxay si buuxda u heli doontaa inay cod ka dhiibato shirarka caalamiga ah ee shaqaalaha adduunka, halkaas oo codkeeda markii hore aysan ka dhiiban karin, balse keliya ay ka ahaan jirtay goobjooge. Shirweynaha shaqaalaha adduunka ee ka socda Jeneefa ayaa isku raacay in Soomaaliya loo ogolaado inay soo ceshato xuquuqdii ay lahayd oo ah inay cod bixiso, waxaana isku raacay 191 xubnood oo ka mid ah ururka shaqaalaha adduunka in Soomaaliya ay ururkaasi xubin buuxda ka noqoto. Arrintan ayaa waxaa soo dhoweeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha shaqaalaha Sadiiq Warfaa oo Jeneefa ku sugan ayaa waxa uu sheegay in tani ay farxad weyn u tahay. Wasiir Sadiiq ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay waddo qorshe buuxa oo dhalinta Soomaaliyeed shaqo loogu abuurayo iyo in shaqaalaha Soomaaliya la hagaajiyo, taas oo adduunka uu arki karo wax wanaagsan. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Sadiiq Warfaa ayaa dhinaca kale waxa uu caddeeyey in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay horumarinta dhanka shaqaalaha iyo sidii loo gaari lahay horumar buuxa oo ku aadan in qof kasta oo Soomaaliyeed uu shaqo helo.
Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah dowladda Kenya ayaa waxay iska diiday in dalkeeda wax cudurka Ebola uu ka dilaacin kiis la xiriira. Kenya ayaa xaqiijisay in kiiska laga shakisan yahay cudurka Ebola baaritaan lagu sameeyey lagu ogaaday in dalkeeda uusan ka jirin culays ku aadan cudurka Ebola, xilli dowladaha Uganda iyo DR Congo ay la tacaalayaan cudurkaas halista ah oo dalkaasi daris la ah. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Kenya, Ezekiel Iroko, ayaa sheegtay in Kenya hadda ay cudurka Ebola ka bad qabto, balse ay jiraan halis cudurkaas ah oo markasta qaaradda Geeska Afrika ka dhalan karta. Gobolka Kericho ee dhaca dhinaca xuduudda dalka Uganda ayaa horaatii toddobaadkan waxaa lagu arkay haweeney looga shakiyey astaamaha cudurka Ebola. Baaritaan ayaana lagu xaqiijiyey in haweeneydaasi oo jirta da'da 36 sano aysan wax xiriir ah la lahayn cudurka Ebola inay qabto. Dulucda cudurkan ayaa ah dalka DR Congo oo dhowr sano ka hor ay ugu dambeysay dad fara badan oo halkaas ay ku dhinteen oo gaaraya 1400 oo qof. Tilaabo tijaabo ah oo ay sameysay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO oo tallaal ah ayaa dalka Uganda laga fuliyey si dadka cudurkaas uu ku dhaco loo tallaalo, balse ilaa iyo haatan waxaa la leeyahay natiijo wanaagsan kama aysan soo bixin in cudurkaas tallaalkaas uu ka hortegi karo, inkastoo weli ay jirto baaritaano waaweyn oo hay-adaha caafimaadka adduunka ay wadaan iyo dowladaha dhanka tiknolojiyadda ku hormaray si arrimahaasi oo dhan looga hortago. Guud ahaana saaxiibayaal, warkeena intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Fadlan waxaynu ka codsanaynaa haddii aad janaalkeenna ku cusub tahay inaad sabskraibe inoo saarto, gambaleelkana aad taabato si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee wararkeenna iyo warbixinadeenna ay soo gaaraan, siina sheergaray si ay saaxiibadaada kale usii daalacdaan. Mahadsanid.